Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Walaashin Xayaad oo idinle markale kulanti wanaagsan, isku soo noqod wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabadi, caafimaad biidnillahi alkariim. Fadlan walaa qaaladaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga. Gacmo furan iyo qalbi saafiya ayaan ku leeyahay. Mar walbo subscribe saara channelka, islamar ahaantaasi aad iila socotid, gambaleelka furo. Waana ku mahadsan tahay haddii aad muuqaalkayga maanta sidoo kale aad ka heshidna. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid videoga. Liketa waxay iga caawineysaa inuu muuqaalkayga sii faafo, dad fara badan oo sidaa ku gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan idinla qaybsado wax yar oo dhiirigelin ah, specially gabdhaha, motivation yar. Maanta waxaan hagaajinayaa sitting roomka ama living room, hadba saad u taqaanaan insha Allah, ama fadhiga hadda af Soomaalibu ku sheego. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Marka hore guriga daaqadaha ayaan u furayaa oo waxawaaye si yacni leer fresh ah ee usoo gasho ama hawo fresh ah. Daaqadaha dhan ayaan u wada balaqay, afarta daaqadood. Marka insha Allah daahiyadan waa iska laabay. Intaa kadibna waa xaaqaya ama waan fiiqaya, hadba saad u taqaanaan. Insha Allah waad arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah. Marka sidaa ayaan kusoo wadeynaa biidnillahi alkariim. Iskoobaha ayaan ku fiiqayaa. Guriga qashin badan ma lahan oo waa iska nadiif, just wax yaroo dust ayuu leeyahay. So marka waa in aan yacni ka xaaqaa boorkaa yar oo aan ka qaado oo ka jafjafo insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sida ayaan iskula soconina insha Allah. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad kusoo dhawo channelkayga. Waxaan soo geliyaa cuno karin, guri qurxin, vlogs, wax walbo insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa in aad ila socon doontaan, walaalahayga qaaliga ah. Marka daawasho wacan ayaan idin leeyahay sida aan maanta u hagaajinayo gurigeyga. Hadda waxay ii tahay goor, yacni waxay ii tahay galab dheer. Galab saasina ma ahan, waxaa waay adi duhur iyo casar inta u dhexeysa. Marka insha Allah daawasho wacan, walaalahayga qaaliga. Inta yar waxaan ugu talagalay in aad yacni dhiirigelin ee idiin noqoto, fadhiga ka kacdaan insha Allah. Markii aad daawataana aad yacni marka hadduu howl ay kuu taalo, hooshaada yareed aad iska qabsatid insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaad arkaysaanba hadda gurigii ayaan masaxaya, walaalahayga qaaliga ah, oo waxa aan ku masaxaya usha lagu masaxo ee iskoobaha ah. Marka guriga sidaad u aragteenba horey waa iska nadiif oo wasaq badan ma lahan. Marka just waxa waaye boorka unbaa ka qaadaya, gacanta ayaan marinaya. Wayna iska wanaagsan tahay in aad gacanta marisid inta aadan yacni goglin. Marka shaamba yar ayaan ku shubtay sidaad arkayseenba. Shaambada madaxa ayaan ku dhaqdaa, ma ahan tii guryaha soo marka, laakiin aniga Ayaan jeclahay in aan ku masaxo markii aan masaxayo meesha, oo waayo aad ayay u caraf badan tahay, maasha Allah. Caraf yaroo degan ayay leedahay. Aniga marka yacni oomadii waxaa ma jecli markii aniga aan masaxayo meel ama guriga. Marka insha Allah hadda waan soo dhameynay masaxaadii. Intaa kadib waxaan jafjafayaa kuraasta. Sidaad arkeysaanba, kuraasteeda way kala gogo-an tahay oo ma ahan kuraasta L-ka. Waxa waaye designkooda Lacoste ayaa la dhahaa designkan. So marka sidaa ula socda ayaan idin leeyahay. Modelka ama yacni designka oo kuraasteeda waa Lacoste. Marka walaalahayga qaaliga, colorkoodana waad ujeedaan, waa light grey. Greyga waxa waaye 50 shades of grey ayuu leeyahay ama yacni ayaa jira. Marka insha Allah greyga wuu noocyo badan yahay. Kan ani hadda aan soo yacni waxa waaye dalbaday waxa waaye light grey. Marka insha Allah haddana waxa aan fidsanaynaa carpetka. Carpetka sidaad aragtaanba waa cadeys, isaga iyo yacni daahyada ayaa isku soo yara eg. Marka insha Allah next day, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan carpet kale soo dhigo hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin maanta kan ayaan ku goglanayaa. Sidaad arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah, barkimiya ayaan soo saartay kuraasta. Intaa kadib yacni wixii ii dhiman ayaan soo dhamaystirayaa. Isla socdo wanaagsan ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Waa kan ugu dambeyn markii aan soo dhammaystiray oo aan gurigii yacni soo wada sharaxay. Sidaad arkeysaan, maasha Allah, cozy waaye oo jawi degan ah oo aad yacni maasha Allah oo peaceful ah. Sidaad arkeysaa, miiskan wuxuu watay miis kaloo yar oo dhinaca banaan laga gelinayo, sidii aad kusoo aragteen videogii hadda ka hor aan soo geliyey ee fadhiga markii aan yacni soo sharaxayay. Marka miiskii waan ka bixiyey, waxaan dhigay qeybta labada kuraas dhexdooda. Sidaad arkeysaanba, waxaa ii saaran nal yar ayaan soo saartay iyo flowerka, because marow inaan meesha yacni eber ka dhigo oo guriga maku qurux badnaanayo hadday meeshaas banaan tahay. Insha Allah waxaan rabaa waxyaabo badan oo iga dhiman inaan soo dhamaystirto hadduu Ilaah yiraahdo. Waan ila socon doontiin update-ka cusub aan soo sameyn doono. Waxyaabo badan ayaan rabaa in aan bedelo hadduu Alla idmo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Alaabaha sidaad arkeysaan mostly waxaan kasoo iibiyey carwada Sanwey. Miiskan dhowr mar ayaa la isoo weydiiyey intay kasoo iibisay, gabdho badan ayay dhaheen. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan kasoo iibiyey Sanwey. Alaabaha decorationka waxa waaye meelo kala duwan ayaan kasoo iibiyey. Hal meel kama soo iibsado aniga. Kolba meeshii marka aan arko wixii aan ka jeclaado ama i anfaco ayaan soo iibsadaa. Marka waxa waaye sidaa ayaa igula soconeysaan, walaalahayga qaaliga ah. Barkimaha ayaan soo saartay, waa arkeysaan, cadaan iyo grey iyo waxay isugu jiraan, dark grey iyo light grey iyo cadaan iyo off white. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, waxba war yaa idinku daalinin. Ugu dambeyntii markii aan soo dhamaystira, waa kana gurigeena yara, sida ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Halkan waxaan soo dhigtay geedka yare cagaaran oo aadka u qurux badan. Awal iima oolin, soo marka waxaa arkay meesha inay banaan tahay, waxaan u dalbaday geedka oo meesha ayaaba ugu talagalay in aan dhigo TV-ga geeskiisa. Marka insha Allah waxyaabo badan ayaa ka dhiman qolka fadhiga. Sidoo kale derbiga waxaan rabaa rangiga cad inaan ka bedelo hadduu Ilaah yiraahdo. Paintinga waan soo iibiyey ama ranjiga wuu yaalaa guriga, laakiin weli ma marinin oo waqti ayaan u lahaa. Insha Allah waa marin doonaa, markaana waan idinla wadaagayaa sida aan u marinayo maalinta aan marinayo. Almost haddaadi bil uu yaalaa rinjiga. Marka insha Allah maalinta aan marinayo waa idin tusaya hadduu Alla awooda le ii ogolaado. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa muuqaalkeena maanta ama video clipki yaraa ee aan guriga hagaajinaya ee dhiirgelinta ahaa aan ugu talagalay gabdhaha walaalahay ah inay fadhiga ka kacaan, sidaa ayuu ku dhan yahay, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay in aan waxyar idin soo geliyo wixii marka aan gurigeyga ka sameysanayo. Idinkan insha Allah waxaan rajeynaya, walaalahayga qaaliga, inaad channelkayga kusoo biirtaan, subscribe aa ii saartiin insha Allah, oo aad 50K i gaarsiisaan biidnillahi alkariim. Waxba idinkama dhibeyso, free waaye, gacanta lee ku dhiftay, insha Allah lacag idinkuma socoto. Marka walaalahayga qaaliga, intaa ayaa idinka codsanaya oo inaad channelka subscribe saartaan, nagu soo biirtaan, videoyadeedana like aa ii saartiin biidnillahi alkariim. Aad ayaad ugu mahadsantihiin, walaal qaali ayaan idin leeyahay, jasaaka Allah kheyr. Intaan muuqaalkan lamid aan ku kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.